Magaalada Bristol ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayey musharaxa xisbiga mucaaridka UCID, iyadoo ay kasoo qeybgaleen qeybaha kala duwan ee xisbigaasi, islamarkaana sidoo kale lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin cusub oo kusoo biiray xisbiga mucaaridka UCID. Haddaba xubnihii ka qeybgalay kulankaasi ayaa ku dheeraaday waxqabadka xisbiga iyo howlaha xilliyadii u dambeeyey iyo natiijooyinkii kasoo baxay shirarkii xilliyadii u dambeeyey ay yeelanayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa xisbiga oo isagu qeyb ka ahaa xubnaha lagu soo dhaweynayay munaasabadaasi.
Sahan baa loo diro, wuxuu soo sheegay saddex cudur oo jira oo Somaliland gudaheeda ka jira. Saddexdaa cudur waxay noqdeen waa cabudhiye, cadibe iyo cagajugleye, oo maanta dalkeennu caan ku yahay. Saddexdaana waxaa la yidhahdaa one way system oo waxaa laga bartay Siyaad Barre. Waxa weeye qofkii diida waxa dadkaasi doonayaane nidaamkaa Siyaad Barre bartay, dee dariiqo kale may baran oo ma garanayaanoo maba doonayaan, waayo taasunbay yaqaanaanoo dee qofkii tooda raaci waayo waa caburi, way caburinayaan, waanay u cagajuglayan, waanay cadibayaan. Markaa taasi waa one way systemkii ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira waxayna soo daashaday jiilal fara badan oo la soo shaqeeyey un rejiimka one way systemka ah.
Marka hore mudane iyo marwooyinba waan ini salaamay. Marka xigta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Anoo marka hore u mahadnaqaya runtii labada xusbi macaarid ee meesha joogay. Runtii shacabka Somalilandna marxaladda aynu marayno waad aragtaan. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan dunida waxaynu ka iibinaynay inay ahayd laba shay inaynu ka iibinaynay oo ahayd dimuquraadiyadda Somaliland ka jirta iyo nabadgelyadeena. Runtii haddaad eegto pictureka Somaliland waqtiga xaadirkaa ka muuqda ama dowladdeennaba ka muuqda, runtii wuu inagu khaldan yahay innagoo dhan. Xukuumadda iyo dhammaan xusbiyada mucaaridka ah waxaa waajib ku ah badbaadada waddanka inay gacanta isku qabsadaan. Runtii xusbiyada mucaaridka ah, anoo ku hadlaya maanta labada xusbiba, waxaan marka hore difaacaynaa dhammaanteen, xukuumaddeennana aynu ka rabnaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla in waddanka lagu ilaaliyo. Haddii aad eegtaan Somaliland inta uu yimi xusbiga talada haya ee Kulmiye, runtii Somaliland meeshii aynu u soconnay meelaan ahayn baynu aadnay. Maantana runtii waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaadaduna waxaa weeye inaynu eegno waddanka dhinac kasta aynu ka eegnayaa badbaadinaya. Ma waxaa badbaadinaya Cabdiraxmaan Ciro? Ma waxaa badbaadinaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sharaf inaga mudan? Cabdiraxmaan laftiisu waa nin sharaf mudan runtii. Mise Jamaal Cali Xuseen baa badbaadinaya? Waxaa weeye su-aashaa isaga ah qof kasta oo islaama waa la weydiinaya.
Waxaa jirta horta siyaasadda in badan baa laga hadlay, in badan baa dowladda la dhaliilay. Anu halkan dhaliil ka jeedin maayo, sababtaa wixii aan odhan lahaaba de dadka ayaa yidhi, laakiin dhowr shay baan taataabanaya oon ka hadlayaa siyaasadda guud ee Somaliland, waxaanu higsanayno iyo waxa inoo yaala innaga shacbi ahaan iyo qaran ahaan, iyo maxaa nagu soo kalifay annaga qudhayda de siyaasadda. Horta waxaad ogtihiin Somaliland marxalado kala badan bay soo martay. Xilliyadaa ay soo mari weliysaba dad bay lahayd. Xilligii halganka dad baa loo baahnaa dagaalama oo dhiiran oo mujaahidiina oo dalka difaaca. Xilligii kale dibidhiska Somaliland waxaa loo baahnaa dadkeedii baa loo baahnaa iyo dad garanaya sida international caalamigu uu shaqeeyo. Waa run, dadkeena reer Somaliland markii ay ka quusteen ictiraafkii inay dowladdii dhaqdhaqaaqdo oo wadahadallada Soomaaliya lagu mashquulay muddo 4 sannadood iyo bara, way ku khasabtay inay local councilkoodii iyo dadkoodii u tagaan oo yidhahdaan ictiraafa. Way ku khasabtay. Waa wax wanaagsan weeyaan, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa dadka Sheffield, dadka Cardiff Life. Waxay sameeyeen wax weyn bay sameeyeen. Sidaa hadday ku wadaana dee waa layna ictiraafaya, laakiin waxay u baahan tahay ictiraafkani dowlad bay u baahan tahay, budget bay u baahan tahay. Bal ictiraafku waa wixii inoogu muhiimsanaa Somaliland, budgetkeedana kuwa zero, budgetba ma laha.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii inoogu muhiimsanaa ee qadiyadeenna inoogu muhiimsanaa, dalkeenna inoogu muhiimsanaa, ayaa aynu budget aynan u dhigin $1 oo aynu ku kharash karayno. Dee adeer, laabtun baynu ka jeclaanay, waan riyoonaynaa.